Hadda kadib saan u sameyso bariis isku karis cad. Dhinaca kaleeto waxaa waaye salarkii, maasha Allah, suqaar yaroo iska fudud, kaal iska arag ah, qado dhammaystiran soo.
Qado isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qado kala kacsan aan inaba caadi ahayn. Marka waxaa soo qaatay 1 kiilo oo hilib suqaar ah, hilib geel suqaaran rabaa inaan ka dhigo. Hilibkii digsigaan kusoo riday. Kadib waxaan kusoo darayaa caleen nacnac ama caleen mint, bedelkeeda kabsarta isticmaali kartaa, iyo toon. Waxaa kaloo kusoo daray hayl iyo qorfe, xawaaji dhuub oo sidiisan tunayn. Kadib waxaan kusoo daray qaado oo cusbo ah. Kadib biyaan ka buuxinaya, dabkaan saaraya. Maraqiis waxaan rabaa inaan bariis ku kariyo, hilibkana si gooni ahaan aan u shiilo. Dabkaan saarayna insha Allah. Hilibkii waa uu bislaaday, 45 daqiiqo ayuu dabka saarnaa. Waa kaas, saas ayuu u kala daatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilib geel xitaa looma malaynaya, ku dhadheyla u maleysaa. Dhinaca kaleeto digsiyaan dabka saaray, saliid ayaan kusoo shubay. Kadib basalaan kusoo darayaa. Basasha markay bislaato oo yaro gaduudata ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Basasha ayadoo sideed u cad haddii aad dhahdid qudaartii waxaan ku darayaa, bariiska dhadhan ma yeelanayo. Kadib waxaan kusoo daray baradho oo sideed u kuskuusan iyo, maxaan ku idhahdaa, hal xaba karooto. Kadibna maraqii hilibka ayaan kusoo shubayaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa hal qaado oo xawaaji isku dardar ah. Xawaajida isku dardarka horaa usoo geliyay page-kayga. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo maraq digaag. Haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa. Intuu kasoo buraayo ayaan sugeynaa. Dhinaca kaleeto hilibkii wax yaroo saliid ayaan ku daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa qaado barbarooniga shiidan, qaadada haafkeed oo huruud ah, xawaajiyo isku dardar ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa kabsar caleen shiidan. Xawaajiyada qaabka loo sameysto horaa usoo dhigay, haddaadan weli arkin page-keyga hore u gal. Qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhab ku siinayaa. Markuu biyahan dhammaysto ayaan kusoo laabanaynaa. Suqaarka sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay, lagama sheekeyn karo. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aad ayuu ku anfacayaa. Bariiska oo keliya ma aan, wax walba jecesha ay ku cuni kartaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada. Dhinaca kaleeto biyihii oo, maxaan ku irahdaa, bariiska maraqiis way soo karkareen. Waxaan kusoo darayaa bariiskii, qaadadan dhexmarinaya, daboolka dhab lagu siinaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Haddii ay iga daawanaysid xagga YouTube, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo taabatid. Haddii Facebook pageka iga daawanaysidna, follow na soo dhe. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo daray zabiib laba nooc. Intaas kadib miikaan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Bariiska sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Ugu dambeyntii hadda bariiska diyaar waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraftiisa, dhadhankiisa, waxaan ku dhahay yaa lagama sheekeyn karo. Bariis furfuro kaale iska arag ah. Saxankiaan soo qaadnay, wadaadka usoo diyaarinaynaa. Kadib salarkan dhinac kasoo saaray. Dhinaca kaleeto waxaan soo saarayaa suqaarkii, dhinaca kaleeto basbaaskii. Mooskaada kaa maqan. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideen, maasha Allah tabaaraka Allah. Qado isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn, lagama sheekeyn karo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka like iyo share waa xaggiina.